Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Waa 24-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaan ahay Shiine. Qodobada ugu muhiimsan xogaheenna aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa, haddii Eebbe raalli ka noqdo, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si kulul uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay Midowga Afrika. Waxaad dhegaysan doontaan xog rasmi ah oo aan idinka hayno qodobka ay dowladda Soomaaliya ay ku haysato dalka Jabuuti ee ay ugu aragto cadowga ee ay ku dhaqaaqday. Waa kuwee dowladaha ka masayrsan ciidanka Turkiga u tababarayo dalka Soomaaliya ee doonaya in Soomaaliya dib loogu celiyo burburka ee ku baaqaya in AMISOM ay talada dalka gacanta ku dhigto? Xog baad dhegaysan doontaan. Waxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu tegayo dalka Maraykanka oo martiqaad toos ah uu uga helayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad ugu dhawaaqay in uu xilka sii joogayo ilaa la helo doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Iyo Turkiga oo baadi goobaya nin la baxsaday $2 bilyan iyo warbixinno kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna warbixinadeena ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso ergeyga la filayo in Midowga Afrika usoo magacaabaan dhexdhexaadinta arrimaha dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya isku haya, balse waxay si adag u diiday qodobo ka mid ah bayaankii ka soo baxay Midowga Afrika ee ay soo saareen kagana hadlayeen xaaladda cakiran ee khilaafka doorashada dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah qodobada dowladda federaalka diiday muddo kordhinta ay ka hor yimaadeen. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id waxauu ku qabtay Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaanu jirin ururo cambaarayn kara go'aan baarlaman dal madax bannaan uu gaadhay. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyeyn kara ama cambaarayn kara go'aan baarlaman dal madax bannaan uu gaadhay. Arrintaasi waxa uu sheegay in ay ka hor imanayso sharciga dowladda federaalka Soomaaliya iyo qarannimadaba, iyada oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay dhowaan war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed, islamarkaana qodobada la soo saaray ay ku jiraan qodob sheegaya in ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ee AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Ayaa arrintaasi waxaa wasiir Dube ku tilmaamay mid niyadjab ku ah dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada AMISOM in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrintaa ka sokow waa sharci darro. Mar labaadna wuxuu si cad uga hor imanayaa waajibaadka shaqo ee AMISOM, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Wasiir Dube ayaa tilmaamay in qodobka la xidhiidha la socodka dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya ee ka soo baxay Afrika uu yahay qodob sidoo kale ka hor imanaya qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii bishii Maarso 2020-ka. Sidoo kalena wasiirku wuxuu sheegay qodobkaasi uu soo jeediyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa culayska argagixisada, ayuu sheegay. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dalalka Jabuuti iyo Kenya inay ka dambeeyaan soo saarista warkani ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika, islamarkaana dadaal ay ku bixiyeen labada dali. Wuxuuna sheegay in Kenya aysan la yaabanayn maadaama ay isku hayaan kiisas badan oo ay ku jirto arrimaha badda, balse waxaa la yaab leh, ayuu sheegay, dalka Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aan uga dignay 4 bilood ka hor. Sida ku cad hadalka wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, dalka Jabuuti hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku haysataa, maadaama Jabuuti ay tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika guddoonkooda ay shirgudoominayso dalka Jabuuti. In uu ka soo baxo qoraalkani ayaa muujinaya mar kale in dowladda Soomaaliya u aragto in ay dhinac marsan tahay horumarka Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Waxaana si cad uu afka ku dhuftay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya in guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee ay shirgudoominayso dalka Jabuuti ay xaq u lahayd Soomaaliya, maadaama dalka Jabuuti hore usoo qabatay, laakiin wuxuu sheegay inay uga tanaasushay Soomaaliya oo ay u arkaysay dal walaalahooda ah. Warmurtiyeed ka koobnaa 14 qodob oo ka soo baxay Midowga Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa waxauu cambaareeyey go'aankii Golaha Shacabka ee muddo kordhinta ay ku sameeyeen. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa sidoo kalena ku baaqay in la magacaabo ergey gaar ah oo ka socda Midowga Afrika, islamarkaana dhinacyada Soomaalida ka caawiya sidii heshiis loo gaadhi lahaa. Sidoo kalena waxaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya uu soo qaatay gabayo uu kaga hadlayo waxtarka ay u muujisay dalka Soomaaliya dalka Jabuuti iyo sida ay cadowtinimada xilligani ugu dhaqmayso, sida hadalka u dhigay dalka Jabuuti.
4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxay si isdaba jooga ugu eedaysay dalka Jabuuti inay kala safan tahay dalka Kenya oo khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo labada dal. Warbixinada kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xafiiska uu sii joogi doono ilaa doorasho ay ka dhacdo dalka. Madaxweyne Farmaajo oo waraysi siiyey wargeyska Buffalo ee ka soo baxa Maraykanka, gaar ahaana ka soo baxa magaalada Buffalo ee gobolka New York, waxa uu yidhi: "Waan sii joogaynaa maadaama mudaxileedka u dhammaaday, sababtoo ah dalka ma aqbali karo firaaqo dhanka xukunka ah. Sidaa darteed ilaa doorasho dhacdo xafiiska waan sii joogi doonaa, sababtoo ah kama tegi doono yaa hogaaminaya dalka haddii aan baxno, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegta oo ku timaada doorasho." Madaxweyne Farmaajo ayaa wargeyska u sheegay in 2 sano ku kordhinta dowladda ay tahay isbeddel nidaam doorasho, wuxuuna ku adkaystay in wakhtigan dheeriga ah uu ku qaban karo doorashooyinka shacabka ay wax doortaan. Waxaa sidoo kale uga jawaabay cambaraynta Maraykanka iyo Midowga Yurub ee ka dhana muddo kordhinta dowladda. "Tani maahan muddo kordhis, tani waa isbeddel nidaam doorasho, waxayna u baahan tahay wakhti in doorashada lagu qabto. Dabcan doorashada dadban maahan doorasho, waa hanaan xulasho ah, sababtoo ah hogaamiyaasha qabaa'ilada ayaa xulanaya xubnaha baarlamaanka, kuwa oo kadibna dooranaya madaxweynaha. Tani maahan hanaanka dimuqraadi ah, hase yeeshee doorashada qof iyo cod ayaa ah doorasho dimuqraadi ah, taa oo siinaysa muwaadinka xuquuq u lahaanshaha codkiisa. Waxaana filaynaa in Maraykanka iyo Yurub ay tani taageeri doonaan," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sida ay u dhici lahayd doorasho hal qof iyo hal cod. Madaxweyne Farmaajo ayaa la weydiiyey haddii xafiiska uu ka tegi doono haddii doorasho looga adkaado, waxaana uu yidhi: "Haa, dabcan, dhab ahaantii kama labalabayn doono arrintaasi, waana hubaal inaan ku wareejin doono cidda sida saxda loo doorto." Dhanka kalena, warbixinada kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqaynayaan hay'ado ka tirsan Koongareeska Maraykanka xilli dowladda Soomaaliya wajahayso cambaareynka ka imanaysa maamulka Maraykanka. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa la sheegay in ay heshiis la gashay laba shirkadood oo Maraykanka fadhigood yahay, waxaana lagu xusay shirkadahaasi inay ka mid tahay shirkadda LFA Holding oo fadhigeedu yahay gobolka New Jersey, si ay u abaabusho booqasho madaxweynaha Farmaajo uu doonayo inuu ku tago dalka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Diiwaanka ayaa lagu sheegay in shirkadda LFA ay gacan ka geysan doonto kulamo uu la yeesho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Koongareeska Maraykanka iyo khubaro kale. Hase ahaatee laguma xusin booqashadani inay dhacayso iyo goorta uu tegayo madaxweyne Farmaajo. Shaqada ay qaban doonto shirkadda LFA waxaa ka mid ah taageero ay u hesho booqashada Koongareeska ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal laga soo xigtay safiirka Soomaaliya ee Washington, Cali Shariif Axmed. LFA waxay sidoo kale ay gacan ka geysan doontaa xoojinta xidhiirka shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo loo raadinayo fursado maalgashi ah oo toosa Soomaaliya. Shirkadda Maraykanka ee LFA Holding ayaa la siin doonaa 150,000 oo ay shaqadan ku qabanayso, sida ku cad diiwaanka warqadda heshiiskan oo ku taariikhisnaa 22-kii bishii Maarso, taas oo ahayd 3 maalmood uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken soo saaray bayaanka ugu baaqiyey dowladda inay si deg dega uga laabato muddo kordhinta. 13-kii Abriil, Blinken ayaa soo saaray bayaan uu ku diidayo muddo kordhinta hay-adaha dowladda ay u sameeyeen. Tibor Nagy oo ah kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika xilligii madaxweyne Trump ayaa sheegay in Farmaajo uu xulufo cusub ka raadinayo Washington. "Marka waxaynu bilaabaynaa Koongareeska," ayuu yidhi. Muhiimadda dowladda ayaa ah in la sii joogteeyo kulamada dowladda Maraykanka iyo in xal laga gaadho. Warbixinadana kalena, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa si adag uga hadlay dowladaha uu sheegay inay ka masiirsan yihiin kaalmada ay dalka Turkigu siinayso ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha gardaaminaya horumarka Soomaaliya, siduu xusay. Qoraal uu ku dabacay bartiisa Facebooka ayaa Tarsan wuxuu ku yidhi: "Waxaa loo diidan yahay Soomaaliya in ay horumar ku tallaabsato, maxaase keenaya in dowlado Afrikaan ahi iyo kuwa reer Yurub ah ay maanta ka soo horjeestaan tillaabada horumarka leh ee Soomaaliya ay qaaday? Waa marka hore ee dal waxaa qarannimadiisa ilaaliya ciidanka oo tayo leh. Ciidan la'aan qarannimo ma jirayso.
10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ayaa laga ilaaliyey in ay ciidan xooggan dhisato, waxaana farsamada ka mid ahayd in Soomaaliya amnigeeda ay ku tiirsanaadaan ciidamada AMISOM, kuwa oo laga keenay dowlado Afrikaan ah oo qaarkood aana dan ugu jirin Soomaaliya in ay xasisho oo ay yeelato ciidan qaran oo xooggan. Taas beddelkeedana waxaa la sameeyey ciidamo qabaa'il oo hogsan magaca dowlad goboleedyada, waxaana la sameeyey xuduudo qabiil oo iyaduna hogsan magaca dowlad goboleed. Maanta waxaa lagu soo baraarugay ciidamo qaran oo tayo leh oo ay intooda badani ay noo tababareen dowladda Turkiga, oo ah dowladda keliya ee rabta in Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto iyo qarannimada Soomaaliya oo ay dhab ka tahay ciidanka qaranka in la dhiso. Taas waxay keentay in hal mar ay isla kacaan kuwii diidanaa inayna Soomaaliya ka kicin meeshii ay ku kuftay 1991-dii. Waxay bilaabeen in ay abaabulaan si loo burburiyo ciidanka qaranka ee soo hana qaaday iyo in Turkiga looga dhigo cadow, si haddii ay awooddu u soo marto ay Turkiga dalka uga saaraan, iyaga oo fulinaya rabitaanka cadowga Soomaaliyeed, ayuu sheegay. Waxaan leenahay in shacabka Soomaaliyeed ka digtoonaadaan tallaabadaasi lagu burburinayo ciidanka Soomaaliya. Haddaad aragtaan qof raba in uu ciidanka qaranka qabiileeyo, ogaada waa cadowga Soomaaliyeed, ayuu sheegay Tarsan.